Maxaan ilmaheena iskuulka ugu darnaa? Muxuuse educationka ama iskuulka ilmaheena ka caawinaya? Maxay ilmaheena iskuulka kala yimaadaan? Iskuulkasa curriculumskiisa iyo buugtiisa sayaa soo dejiya? Qorshaha laga leeyahay iskuulkusu muxuu yahay? Ma ogsoon tahay bulsho kasta danta laga leeyahay waxaa la soo mariyaa oo loo dhigaa oo laga dhigaa iskuulka ilmaheenu dhigtaa? Iskuulka ilmaha qorshaha ay kala yimaadaan oo ugu horeysa waxaa waaye expose waxa la yidhaahdo, oo ah cunuga in lagu expose gareeyo ama lagu qasbo in uu la socdo ama uu og yahay negativeka ama waxyaabaha xun ee iskuulka ka jira. Waa waxa bullyingka la yidhaahdo. Waa cunugaagii fiyoobaa ee warqadda bannaanaa ahaa ee iskuulka ku aaday waxa uu baranayaa meeshuu number one ka baran lahaa social skills, cabsi iyo argagax uusan adiga xataa waalidkaa kula wadaagin. Loo wada gelinayaa ilmihii ama laga wada dhigaya, ama Muslim ha ahaada ama cid kale ha ahaade, ee same uniform oo laga rabo ama same cashir oo laga rabo productionka ama soo saaridda cunugaas, ama cunugaa markuu iskuulka dhammeeyo inuu noqdo mid ka duwan midka adigu iskuulka u dirtay. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo meel kastoo joogto. Waxaan rabaa su'aashaan muhiimadda ay leedahay waa fahanka ilmaheenna iyo nolosheenna inaad ka jawaabto. Maxaan ilmaheenna iskuulka ugu darnaa? Educationka ilmaheenna aan u dirna marka ay yaryar yihiin, sababta as a waalid ahaan aan ugu dirno oo aan aaminsannahay maxay tahay? Muxuuse educationka ama iskuulka ilmaheenna ka caawinaya? Waxaa la oran jiray aqoontu waa iftiin. Waxaanan ilmaheenna u dirnaa saan aaminsannahay aqoon u noqonaysa iftiin. Iftiinkaas intee la eg yaad aragtaa ilmo badan oo maanta ka macaashaya. Haddaba iskuulka waxaa ilmaha loogu diraa ama ogolaanshaha iskuulka ilmaha loogu diraa saddexdan waxyaalood. Haddaba saddex waxyaalood ay kala yimaadaanaa jira. Maxaase adiga xal u aragtaa? Waa midda koowaade, ilmaha waxaa iskuulka loogu diraa inay develop gareeyaan ama ay soo saaraan maskax leh dadla dhaqan iyo qiimo qofeed. Cunugu inuu inta qofka ah uu guriga ka baxo uu la dhaqmi karo, arki karo bulshada inteeda kale, barana karo. Waa waxa la yidhaahdo, waa cilmi baaridda lagu ogaaday oo 85% maanta adduunka loogu baahi badan yahay, oo Harvard ana ma aragtay iyo Stanford iyo ay ka hadlayaan, ay leeyihiin 85% dadka bannaanka jooga waxay u baahan yihiin skillka ama dalla dhaqanka bulshooyinka, oo laga yaabo in badani inay ka sarreyso inay ilmuhu degree qaataan. That's number one. Number two, waxaa ilmaha ay u baahan yihiin maskaxdooda ama caqligooda inuu koro ama uu growth sameeyo. Waa sababta labaad oo iskuulka loogu diro oo aan ka leenahay intentionka waxbarashada ama danta aan ka leenahay ah. Ma ahan danta ilmaheenu ay la yimaadaan inta badan. Tan ugu dambaysa, inuu cunugu noqdo social ama dadla dhaqanka ama communityga mid fahmi kara, maadaama uu dhaqankii number one develop gareeyey, maskaxdiina uu koriyey, inuu dadla dhaqanka iyo bulshada la dhaqankeeda iyo bulshada dib ugu celinteeda uu fahmo. Ujeeddada iskuulka ilmaha loogu diro saddexdaas waaye. Midda koowaad baan ku noqon doonaa, laakiin intaanan ku noqon midda koowaad, maxay ilmaheenu iskuulka kala yimaadaan? Iskuulkasa curriculumskiisa iyo buugtiisa sayaa soo dejiya? Qorshaha laga leeyahay iskuulkusu muxuu yahay? Ma ogsoon tahay bulsho kasta danta laga leeyahay waxaa la soo mariyaa oo loo dhigaa oo laga dhigaa iskuulka ilmaheenu dhigtaan? Number one, iskuulka ilmaha qorshaha ay kala yimaadaan oo ugu horeysa waxaa waaye expose waxa la yidhaahdo, oo ah cunuga in lagu expose gareeyo ama lagu qasbo in uu la socdo ama uu og yahay negativeka ama waxyaabaha xun ee iskuulka ka jira. Waa waxa bullyingka la yidhaahdo. Waay cunugaagii fiyoobaa ee warqadda bannaanaa ahaa ee iskuulka ku aaday waxa uu baranayaa meeshuu number one ka baran lahaa social skills, cabsi iyo argagax uusan adiga xataa waalidkaa kula wadaagi karin. Number two, meeshii number two uu ka baran lahaa maskaxdiisu inay ka korto oo cognitive skillskiisa uu kor u koro oo maskaxdiisa korto, wuxuu iskuulka ka soo qaadayaa stress ama anxiety ilmo badan oo Soomaaliya ama ilmo badan oo public schoolka aada ay qabaan. That is the research ama cilmi baarid la sameeye. Waa ma aha waxaan anigu kuu sheegayo oon maanta meeshaan kuula fadhiyo. Number three, Waxaa loo wada gelinayaa ilmihii ama laga wada dhigaya, ama Muslim ha ahaada ama cid kale ahade, ee same uniform oo laga rabo ama same cashir oo laga rabo productionka ama soo saaridda cunugaas, ama cunugaa markuu iskuulka dhammeeyo inuu noqdo mid ka duwan midkaad adigu iskuulka u dirtay. Those are the resultiga ilmaheennu ay keenayaan, laakiin diridda aan ilmaheennu u dirnay way ka duwan tahay. Bar adiga as a waalid ahaan, adigoo laga yaaba inaadan cunugaagii salaad subax u kari celinin baad iskuul u dirtay. Bal warqadii qalin qaado, danta aad ka leedahay maxay tahay? Sida saddexda jaamacadood iyo kambaniga ugu weyn ee Maraykanka ee magaciisa la yidhahda Cornell, private owned companyga ugu weyn, foundationkiisa uu caddeeyey, waxay dhaheen iskuulka skillska laga barto oo ugu muhiimsani waa waxaa laga raba inuu cunugaadu develop gareeyo people skills. Waa the skillka inta ugu badan dadkeenu ay ka qaawan yihiin lagana helo nad iskuullada, diinteenna ama dhaqanka Nabiyullahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Dhaqanka Nabiyullaahi Maxamed sal alay slam skillka laga hela baa waxay tahay number one waxa ugu baahida badan ee ilmaheena iskuulka loogu diro. Laakiin rather than intay ka heli lahaayeen number one midaas, maxay ka helaan? Expose iyo consistency negative inuu cunugii helo oo kalifta cunugii in la bully gareeyo, oo nambarka labaad ku ridayso oo cudurka ah, oo cunugii stress iyo anxiety ku ridaysa, oo cunugaagii 14 sano markuu gaaray uusan ahayn qofku ahaa, and the finalkana qasbayso inuu noqdo productionkii loogu talagalay. Haddaba as a waalid, waxbarashadu ma xuma, laakiin waa inaad isweydiiso waay: waxa aan abuuranayaay ma yihiin waxa aan guranaya? Se ma garan karaa waxa aan abuuranayo? Si aad u ogaato nad iskuulkii waxbarashada inay xun tahay, laakiin xaggeed u aadaysaa? Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala inuu na fahansiiyo xikmadda iyo caqliga iyo awoodda aanu leenahay inaan ilmaheenna cid kale u hanano ama aan hansiino ama aanu dhahno naga qabto inay ka fiican tahay inaad fahanto cunugayga waxbarashadu u baahan yahay. Waa inaan ogsoonahay anigana aanan dirin cunug aan ahayn midkaygii kale. The last things aan raba inaan kula wadaago, markaan cilmi baaridan fiirinayay siirada Nabillahi Maxamed sala Allah alay wasalam aan fiiriyay, waxaa ka mid ahaa nebiga oo aan ku leeyahay waa ka qaawanahay. Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam waxaad fiirisaa khudbadiisii ugu dambeysay. Nebi Maxamed waxaad fiirisaa sala Allah alay wasalam nimankii soo maray ee ku habaaray inuu dhinto, ee uu ku yidhi dushiina, ee Caasha ay ku tiri, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, intay cayday, miyaadan maqlayn waxay ku leeyihiin skillska uu leeyahay. Haddii iskuulka skillka laga baranayo, soo ma habboona number one horta inaad fahanto skillka ugu fiican meesha laga heli karo? Soo ma habboona growthka maskaxda cunugaaga waxa ugu habboon not only inuu irsaaqad raadsada inuusan ahayn, laakiin inay tahay inaad fahanto oo aad samayso inaad ogaato? Insha Allah tacaala jamcaha dambe waxaan ka hadli doonaa markaad fahanto waxbarashada sidee cunugaaga u abuuri doontaa kalkacaylka u baahan yahay inay ilmaheenna u baahan yahin, because ilmaheenna in badan oo ka mid a waxaa nagu dira oo kalkacaylkooda naga hadleeya iskuul ka dhigaya nooc kale inaan anagu slave u nahaan leenahay iskuulkii maanta wuxuu soo sheegay, rather than intaad ogsoonaan lahayd waxaad cunugaaga iskuul ugu diraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga hana fahansiiyo.